Innaga gumaysiga ugu culuseen haysta ma taqaanaan? Ya gumaysiga ugu weyn een ka xoroobi lahayn ma taqaanaa? Ree hebel baan nahay, ree Qaasax baan nahay, ree Geed Kharaar baan nahay, ree fulaan baan nahay. Kii yaraa kii weynaana wuu ku duqoobay. Adigoo maanta dhowr iyo toban jirana waad ku barbaaraysaa. Haddaan maanta idin weydiiyo, bulshadan Gaaris tegan maxay horumar u samayn la'dahay, maxaad ku sababeyn kartaan? Ya laba tuuga hadda magaalada kusoo badatay, tuugo bini aadmiga ah iyo tuugo geed ah. Labadaa tuuga magaalada takhribaysa. Tuugada bini aadmiga waa kuwa dadka dhacaya ee dooryada haysta. Tuugada geedkana waa geedkaas aad moodo inay bulshada loogu talagalay in nolosheeda lagu baabi'iyo ee wax ka qabta xitaa la la'yahay. Maxaa la yidhahaa magaciisu? Maxaa? Ali Garow may dhahan Soomaaliduna, Cali Garow bay u bixiyeen, soo ma? Ali Garowdi waxay u bedeleen Cali Garow. Ya yani durbo waa wax soo baxa, geed hore usoo baxa, soo ma? Yacni geedkaas dhibka uu magaalada ku hayo waxaa loo bedeli karaa geedkaas intii la guro in xaashiye laga sameeyo, bebas in laga sameeyo oo laga faa'iideysto oo ummadda looga faa'iideeyo. Yacni markii la qiimeeyo waxa weeyaan xaashiyaha ugu fiican baa laga samayn karaa geedkaas. Laakiin hal ruux xitaa gurigiisa ka horgeynaya meesha wax yaan sugna horta inay geedaha xitaa inaga jaraan, la-anna insaanku inuu waxan sidiisa u qabto waxaa keena aqoonta iyo caqliga iyo fikirka bislaadaa keena. Isku tashiga waxaa keena inay dadku wax badan intay akhriyaan ummaduhu sida u horumaraan ay keenaan.